Maanta iyada oo cadow dabadda iyo mid gudaha iyo mid dowladeed iyo mid waliba inoo heshiiyey, ayuu Mudane Muuse Biixi Cabdi barnaamijkan sameeyey ictiraaf raadinta leeyahay Etoobiya la soo galay wadahadalka dekedda. Waxaana rajaynayaa tan inaynu ku guulaysan doono. Dadkayaga reer Somaliland hadal af laga yidhi oo nacayb iyo naxli abuuraya ma qaadanayaan. Maanta diyaarno maha, waanay ka ilbaxeen. Annagu haddaanu nahay shacbigii reer Somaliland, dadkii xaaladda reer Somaliland ogaa, dadkii usoo jabhadeeyey, jabhadda usoo galay, usoo darxumooday, haddii aanu nahay, haddaanu nahay kuwii sii joogayba ee reer Somaliland, dhammaan waxaanu iskugu duubannahay oo aanu ka midaysannahay inaanu qarannimadayada ilaashano, inaanu Somalilandnimadayada ilaashano. Taa ninna uma daba fadhino, Soomaaliyana uma daba fadhino. Mid gudahayaga ku jiro xaalad iyo naxli ka abuurayaana waxba nama yeeli karo, mid shisheeyana waxba nama yeeli karo. Taa halkaasaan ku koobayaa. Waxaanan u sheegayaa ummadda reer Somaliland ka burburkeenna raba, dadka maxaan ku Somaliland ka soo horjeeda, dadkayna kala qaybinaya, meel walba way galeen. Golaha guurtida iyo madaxtooyada inta ay labadaasi hoggaanka qaranka hayaana, waxaan handa 100% ku kalsoonahay inaanay Somaliland liic ahayn, ummaddeeda reer Somalilandna ay garab taagan yihiin. Somaliland u baqi maayo, insha Allah guulla waynu gaadhaynaa. Maanta ictiraafka iyo wadahadalka iyo dowladnimadaa aynu maxaan ku hore ugu soconaynaa waa mid halkee, waa mid hirgelaysa maalin dhow. Ha seegina waktiga. Shacbiga waxaan leeyahay, dhangaagaalaha iyo borobagandaystaha iyo dadka xumaantiina abuurayaan, meel allaale meel ay idiin wadaana aydaan garanayn, dhegihiina ha u furina.